Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa Soomaaliya ku mateli doonaa shir madaxeedka Midowga Afrika oo ka dhacaya waddanka Muritaaniya. Shirkan ayaa diiradda lagu saaraya arrimo ay ka mid yihiin nabadgelyada, isdhexgalka dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuqa ee qaaradda Afrika. Ka hor intii aanu ka ambabixin madaarka Muqdisho, ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxauu warbaahinta sharaxaad ka siiyey muhiimadda shirkaasi qaran ahaan u leeyahay Soomaaliya.
Waxaa saaka oo bisha Juun 29 ay tahay aan farxadii inuu anbabaxo shirka shirmadaxeedka ururka Midowga Afrika, shirkaasoo ka dhici doona Mauritania sanadkan, isuguna imanayaan dhammaan madaxda Africa, oo ah shirkii la odhan jiray AU Summit. Shirkaasoo aan ku mateli doono dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sanadkan ugu muhiimsan mawaadiicda ugu waaweyn ee lagaga hadlayo oo ay Soomaaliyana hormuud u tahay la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidii cidhibta loogu saari lahaa, loo cidhibtiri lahaa, maadaama uu Afrika iyo dhaqaalaha adduunkaba daashaday. Soomaaliya meel fiican bay maraysaa la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa ognahay inay shuruucdii loo baahnaa golaha wasiiradu ansixiyeen, ay tahay siyaasadda Madaxweyne Farmaajo uu inagu hagaayo. Markaa golaha shacabkana hadda uu yaal. Waxaynu tusaale u nahay wadamo badan oo Afrikaana golaha shacabka ansixiyey, aqalka sare hadda ka doodayo. Waxaynu tusaale u nahay wadamo badan oo Afrikaan ah oo aan heerkaa weli soo gaadhin. Waxaa kaloo aynu xoojinay nidaamka xisaabaadka iyo maaliyadda iyo isla xisaabtanka oo ay hadda meelo wanaagsan ka gaadhay Soomaaliya. Waxaa shirka isugu imanaya dhammaan madaxda Afrika, waxaana ka dhici doona oo kale Komishinka Dhaqaalaha Afrika oo iyaguna shirkaala kule. Waxaa lagaga hadli doonaa nabadgelyada iyo amniga Afrika, waxaa lagaga hadli doonaa isdhexgalka iyo dhaqaalaha iyo arrimo fara badan oo kale oo madaxda Afrikaanku dhammaantood ay halkaa kaga hadli doonaan lana soo jeedin doono. Waxaa igu wehelin doonaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda oo hore usi jooga iyo mas-uuliyiin sarsare oo safaaradda Soomaaliya ee Addis Ababa ka socda. Waxaan aaminsanahay guulo in ay iyo magac Soomaaliya uga soo hoyan doonto, maadaama horumar la taaban kara aynu ka gaadhnay dhinacyada dowladnimada, maamul wanaagga, dhaqaalaha kobiciisa, amniga, siyaasadda loo dhan yahay iyo arrimaha bulshada.
Shir madaxeedkan Midowga Afrika oo xilligan lagu qabanayo Muritaaniya ayaa qaadan doona muddo 2 maalin ah, waana kii 31aad ee caynkaas ay isugu yimaadaan madaxda Midowga Afrika. Maxamed Yuusuf Bakayle, Ariel TV, Muqdisho.